Maxaad leedahay?
Ya madaxweyne Farmaajo waa haddee wax kaloo la dhaho lama garan karo, kugu taagnaato mooyaane.
Astaqfirullah.
Wiil baa kala hoos baxay.
Markay idinku taagnaataada.
Ha, labadoodaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta la filayaa inay kulan ku yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay ka hadli doonaan arrimo khuseeya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sanadkii 2017-kii 27-kii bishii Ogosto ay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad ka saartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina ay kula wareejisay dowladda Itoobiya oo markaasi ay xukunkeeda haysay kooxdii TPLF, oo markaasi loo wareejiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya xabsi ku yaal. Cabdikariin oo markaasi ay qalalaaso weyn dadka Soomaaliyeed ka sameeyeen ama kacdoon ballaaran ay ka sameeyeen dadka Soomaaliyeed ayaa isagu intii xilligaasi ka dambeysay waxa uu dibad joog ka ahaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba inta badan dalka Soomaaliya. Inkasta oo gobollo ka mida uu soo maray, haddana waxa uu dibad joog ka ahaa magaalada Muqdisho, maadaama oo dowladdii u dhiibtay Itoobiya markaasi ay weli ka talinayso. Geesta kale, xilligaasi waxa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay argagixiso u aqoonsadeen xisbiga ONLF oo markaasi ahaa jabhad hubaysan oo la dagaalamaysay dowladda Itoobiya. Haddaba fadhiga golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in lagu raaligeliyo Cabdikariin iyo sidoo kale xisbigii uu ka tirsanaa ama ururkii uu ka tirsanaa ee ONLF, sida ay xoguhu sheegayaan. Bal arrintaasi ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 23-ka bisha Janawari ee sanada 2022-kan idhaahdo. Jaamac, soo dhow. Way sanadii 2017-kii falkii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan idhaahda ay 6 bilood markaasi talada waddanka hayso, wuxuu ahaa fal dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay ku niyad jabeen, isla markaasina taageeradii ay markaasi madaxweynaha u hayeen ay halkii ku burburtay. Waxaa jirtay fadhiyo badan oo baarlamaanku sameeyeen oo ay ku diideen waxa ay dowladdu samaysay. Cabdikariinna alxamdulilah waa kasoo badbaaday cadowgii markaasi loo dhiibay oo sanooyin uu xabsi ugu xidhnaa kadib waa soo badbaaday. Intaa dowladda Soomaaliya iyo ururka ONLF laba jeer iyo saddex jeer midkood bay sarkeen. Waxaa dowladda Soomaaliya laga codsaday inay raaligelin buuxda bixiso oo babliga, welina waa ka warwareegeysay. Hadda waxaa laleeyahay iyadoo 5 sano kasoo wareegtay arrintii, maanta golaha wasiiradu waa fadhiisanayaan, arrintii bayna ka doodayaan. Soo dhawow, maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Arrinta xukuumadda hadday maanta dee kolley fadhiisato iyo haddii ay khamiista la sugtaba, horta warkani waa marka la fiiriyo waa war ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan oo maaragtay to dareenkii
Ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan waa tahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bu wanaagsan yahay, meeshay dooniba ha joogtee. Wax Cabdikariin hadda Muuse uu maaragtay to warkani uu u yahay ama uu maaragtay isaga gaar u khuseeyo ma aha. Isagu shaqsigii la dhiibay buu ahaa, laakiin waxay ka dhignayd xorriyaddii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa Etoobiya loo garbaduubay oo loo dhiibay bay ka dhignayd. Wax Cabdikariin gaar ku ahaa ma ahayn. Wixii ka xanuunsaday ee ka damqaday ee ka dagaalamay ee ka dhiidhiyey ee ka qayliyey ee albaab walba maxaan ku dhahaa garaacay ee dal iyo dibad bay isugu soo baxayn ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Marka go-aankaasi guraacnaa ee 27-ka bishii Agost ee 2017-kii, waxaan filayaa yacni mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhan ah buu ahaa, iyada iyo qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda. Ma ahayn wax Cabdikariin shaksigii yacni dhibku ku dhacay buu ahaa isagu, ee xanuunku sida maaragtay shaksiga ah uu ugu dhacay buu ahaa, laakiin masiibadani mid camimtay bay ahayd qof kasta oo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed haddii maanta golaha wasiiradu ay ka fadhiistaan iyo haddii ay maalin kale ka fadhiistaanba, warka hadda soo baxay oo ah yacni mid soo jiitamayey muddo oo aan maanta bilow ahayn oo ilaa iyo in muddo ahba wuu soo socday. Waxaan kaloo ognahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariin Sheekh Muuse inay kulmeen inuu si shakhsiya u raaligeliyey isaga. Waxaa weeyaan annaga waxaan leenahay, aniga kolley aragtida aan qabo, ummadda Soomaaliyeed baa gafkani laga galay, ummadda Soomaaliyeed baa gafka laga galay. Gafka ummadda Soomaaliyeed laga galayna qof magaciibuu ku dhacay, qof magaciina waa lagu sameeyey. Marka oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu magaciisa ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa oo mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan, yaa amarkiisa iyo mas-uuliyaddiisa yaa lagu fuliyey. Dhibkii wuxuu ku dhacay shakhsi ahaan ummadda Soomaaliyeed markii laga yimaado, qofkii sida gaarkaa uu xanuujinaya uu ku dhacay wuxuu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse. Wax kaste oo marka ka yimaada, wax kasta oo ka yimaada ummadda Soomaaliyeed ayaa maaragtay ay tahay mid khuseynaya, mid shakhsi hadda dana gaara maaragtay si gaara isagu uu oogu helayo aniga ima muuqato. Cabdikariin Sheekh Muuse cidina hadda ma haysato isagu, cidna hadda maxaan ku ciddii uu hadhow ay isaga is eryanayaan isagay gaar u tahay, wixii isaga u gaara waa gooni, laakiin xorriyaddii qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya yaa afduubnayd, taasaa maanta xorriyaddeeda dib u helaysa.
Waa mahadsan tahay, Jaamacow. Maanta xilligii falkaasi dhacay 5 sana ka soo wareegta, ama ummad Soomaaliyeed ha gilgilato, ama ummad gaari ha gilgilato, ama ummad Soomaaliyeed ha la afduubo, ama wax kastaba markaasi ha la sameeye, 5 sano ayaa ka soo wareegtay marka uu falkaasi dhacay. 5 sano isbeddel weyn baa dhacay oo markaasi xilligaasi xaaladdii lagu sugnaa iyo maanta xaaladda lagu sugan yahay waa kala duwan tahay. Ururkii ONLF markaasi argagixisay inuu yahay oo Al-Shabaab uu la mid yahay la sheegay, maanta gudaha maaragtay waddankuu joogaa, Ethiopia uu la heshiiyey, deegaanadiisi uu si nabada u joogaa.
Waxbana lamayna heshiinay, Etoobiya joogaa.
Adigu ma Ethiopia la heshiiyeen? Ethiopia la heshiiyey, heshiis bay meesha ku joogaan nimanku.
Waa koo.
Jigjigay baashaalayaan, qaarkood wasiiray ka yihiin xukuumadda deegaanka, qaarkoodna iyagoo maaragtay si kale ay joogaan. Ururkii maanta halkaasi ku sugan yahay. Cabdikariinna Jigjiga markuu tagana gaadhi cad buu qaataa, Nairobi iyo Gaarisa markuu yimaadana sidoo kale gaadhi cad buu ku socdaa oo halkan uu isna baashaalaya. 5 sano kadib in la yidhaahdo ONLF argagixisa ma aha, ilan dowladday la dagaalamayeen baaba la heshiiyeen oo la joogaan, inay Soomaaliya tidhahdo ONLF argagixisa ma aha oo la yidhahdo Cabdikariin waa laga khaldanaa, baarlamaankaaba hore u sheegay in laga khaldanaaye, maxay soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinaysaa wax weyn bay soo kordhinaysaa.
Oo ah?
Kow, waxay sumcad u tahay xukuumadda maanta shaqaynaysa.
Tan waaba sii dhammaanaysaa
Dee yeelkadeeda ilaahuma markay maya, kaa markay ansixiyaan ilaahuma ay kala tagaan, iyagay sumcad u tahay, waa midda koowaade.
Ta soo socotay Kow.
Labo, ereygii argagixisanimada ee meesha yaallay waa ka baxayaa. Hadda waxay xaq u leedahay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya qofkii loogu sheegay magaca ONLF inay madaxa ka toogtaan oo ay dhahaan dee sharciga argagixisu ahaa oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya yaa bayaan ka soo saaray, meel lagaga noqdayna ma jirto. Soomada garan oo waa wax ay samayn karaan qof kasta oo xumaan samaynaya, waana inkastoo la og yahay, haddana Farmaajo waa ku dhici waayey isagu inuu kartideeda intuu yeesho uu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed war khaladkii dhacay waa dhacay ee maxaan ku idhahdaa to dee ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinay. Aniga isba waxaan ka soo horjeedaa in la yidhaahdo qof si gaara in Cabdikariim farta loogu fiiqo.
Wuxuu ku dhacay Cabdikariim buu ahaa, dadka Soomaaliya la
Laakiin maya, Cabdikariim de keligii ma ahayn, qadiyad dhan buu xambaarsanaa, ummad dhan buu yuu magaceeda xambaarsanaa oo uu mas-uul u ahaa. Hadduu iska yahay shaksi caadiya cidina ma eryateen. Soomada garan waan sheegay oo isaga, laakiin dee qofkii dhibka wuxuu ahaa uu Uu gaadhay buu ahaa, laakiin dhibku wuxuu u gaadhayay ummadba magaceeda xambaarsanaa.
Dhibku gaadhay.
Ummaddii Soomaaliyeed ee magaceeda uu xambaarsanaa ee mansabka uu u hayay waxa weeyaan waa meel walbay joogtaa, ma aha oo keliya mid gaara koox gaara ma aha.
Dowladda dowladda
ONLF magaceeda wuu xambaarsanaa. Cabdikariin Sheekh Muuse qaranka Soomaaliyeed buu usoo halgamay, usoo dagaalamay, isagoon deegaanka Soomaalida u dagaalamin, Itoobiya kala dagaalamin. Wuxuu ahaa sargaal ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Sooma garan in marka afartan xaraf lagula meeraysto waxaa lagu xaqirayaa xuquuqdiisii kale ee muwaadinnimo iyo maaragtay to halyeynimo ee uu qaranka Soomaaliyeed ku difaacayay ee dagaaladii 84-kii iyo dhowr iyo siddeetankii ka dhacayay Galdogob iyo maxaan ku idhahdaa to gobolada Galguduud.
Waxaasoo dhan waan kuu fahmaya.
Soomada garan tii sii ahayd yaa meesha lagaga saaray haddii la yidhaahdo ONLF iyo waa kan iyo waxaan la yidhaahdo, laakiin isagoon ONLF oo aan aqoonin ama ONLF ba aysan jirin yuu qaranka Soomaaliyeed difaacayo, dhiiggiisa u hureeyey.
Waxaasoo dhan waa ognahay.
Soomaadan garan markay taa tahay, markay sidaa tahay, qarankii uu halgamahayey ee uu difaacayey ayaa hoostiisii lagu waxyeeleeyey. Soomaadan garan waxaa weeyaan marka Maalinkaasaa qarankii Soomaaliyeed indhaha iyo afkaba inta laga xidhay.
ONLF maxay u taraysaa hadda kulankan ra'iisul
Dee ONLF waxba uma tarayso, laakiin waa sumcad uun maaragtay xukuumaddani ay helayso wey. ONLF maanta waxna maaragtay waxay u baahan tahay iyo wax ka maqan midnaba ma jiraanba hadday joogto. Oka.
Marka hadda haddii la yidhahdo argagixiso ma tiidin, maxay u qabanaysaa?
Waxba uma soo kordhinayso. Xamar hadda shirarka ugu waanba dadka jooga Xamar oo dhan baaba ONLF.
Ya.
Dadka Xamar jooga o dhan baaba ONLF. Waka. Laakiin xukuumaddan yay sumcad u tahay, dharbaaxana waxay ku tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Muhiimaddu intaa wey. Meeshan siyaasadaha laysku wada gaadayaa, waa lays wada dharbaaxayaa, laysuma turayo.
Marka raadkoodii horay.
Waxa weeye wax allaaliya waxay halleeyeen oo dhan waxaa hagaajinaya Rooble. Rooble roob daay baa leeyahay, nin balaa wey ninkan, nin ciyaara baa cid walbana waa kaga dhawaajiyaa.
Ma ninkan doorashadii tunka ku wata?
Wixii baa isagaa qaatay. Dee ha ku wato, nin walba marbuu ku watay, soo maaha? Maxaad ugu diidi? Boqor Buur Madow dhawaaqi, Ilaah maxaa Hargeysa kaa keenay?
Waaye, aad baa mahadsan tahay. Aan fiirina marka.
Farmaajo Ilaah maxaa ku aamusiyey buu taagan yahay. Cabdi Xaashi nin walba Ilaahay
haddii laga qaado marka oo aad maanta ay golaha wasiiradu yidhaahdaan oo aan la fargagixisanimadii waan ka qaadnay, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxa raaligelin qaran baan siinaynaa, macquul ma tahay ama suuragal ma tahay inta xukuumaddan hadda meesha sii joogto inay casuumaan ONLF oo ay tagto meesha?
Wax diidahay ONLF cid meesha ka haysatay ka hor joogta ma leh.
Kama hor joogin, laakiin liis argagixisay ugu jirta dowladda meesha joogta.
War waxaas waa iska sheeko weeye, waxaas iska sheeko
Wareedha, adaa hadda sheegaya haddii sharciyan la raaco, waaba la dili karaa, argagixis ahayn baa la odhan karaa.
haddii la samaynayo maya, horta Horta waxaan baarlamaanka Soomaaliya meesha ka saaray, waxa keliya la raadinayay waxay ahayd eeg qaraar gole wasiir marka baarlamaan ansixiyo, madaxweynena saxiixo, yuu sharci noqdaa sideedaba. Waxna qaraar buu ahaa.
Muxuu marka hadda sharciga meesha Maxay hadda iskaga wareegsanayaan marka?
Haahe. Meeshan Meeshan waxaa weeye dab baa laysku shidayaa, buraashad baa dab laysugu gelinayaa, Farmaajaa lagu cuudinayaa. Wax sii weyn ma aha. Waka Farmaajaa la rabaa fariiro bidix inuu ka baxo. Muhiimaddu waa intaa. Xukuumaddan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay sumcad u tahay.
Waxaan sharci lahayn marka maxay sumcad ugu noqonaysaa?
Maya, golo wasiiraa qaraar soo gudbiyey, qaraarkii unbay ka noqonay.
Baarlamaankii baa diiday soo maaha xilligeediiba?
Haahe, kamaysan noqonin dee, maanta ka noqonayaan.
De maxay kaga noqon karaan? Baarlamaankii baa diiday,
Dee maya, waa inay ka noqdaan iyaguna, waa sharciyan weeye. Markii la soo celiyo ee baarlamaanku uu soo celiyo, waa inay kala ka fadhiistaan oo qaraarkii golaha baarlamaanku uu soo celiyey, waxaa golaha wasiiradu uu dib uga kulmay qaraarkaasi, ama wax ka bedel baa lagu samaynayaa oo waxbaa laga bedelayaa iyo waxbaa lagu darayaa ama duuduub baa looga noqonayaa. Muhiimadda marka waxaa weeye waa golaha wasiirada unbaa dib isu dhisaya maadaama qaraarkoodii la buriyey. Muhiimaddu waa intaa, soo ma garan? Meesha Farmaajo unbaa la rabaa in lagu shido lagaga nixinayaa. Xukuumadda hadda joogta iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooblena, waxay u tahay waxqabad weyn bay u tahay inay dib dareenkii iyo quluubtii iyo wadaniyadii ummadda Soomaaliyeed ee lagu ciyaaray ay dib u soo dhisaan, in afduubkii qarannimada Soomaaliyeed koox gaara ay u haysatay dib looga xoreeyo. Waa guul ka weyn oo la gaari lahaa ma jirto, waana kadib burburkii qaranka Soomaaliyeed ku dhacay guushii ugu weyneyd weeyaan, sababtoo ah Gabre iyo TPLF baa loo dhiibay. Maantana waxaa la yidhaahdaa Gabre iyo TPLF baa laysku caayaa, soo ma? Kuwii loo dhiibay ee Farmaajo uu u dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ee iyada iyo qarankii Soomaaliyeedoo wada socda, ma lama dhiibin Cabdikariin keligii. Qarannimadii iyo dowladnimadii iyo ummadii Soomaaliyeed oo wada afduuban yaa loo dhiibay. Markaasaa Sanbalooshe inta laga daba diray
Yaa la xabsiga ugu
yaa la yidhi ordo inta xabsiga dadka waxaa dhahdaa dalkii iyo dowladdii way burburayaane, kaaliyo badbaadi Cabdikariinow. Wayba la xidhan yihiin, si u badbaadini.
Aad baad mahadsan tahay, waayo waa mahadsan tahay.
Marka waan ugu hambalyeynaynaa, ama maanta ha noqoto ama berri ha noqoto ama beri dambe ha noqoto ama sanad dambe ha noqoto, mar haddii xukuumad Soomaaliyeed oo
Attentionkaas hadduu jiro waa hambalyeyn leh.
Haa, oo weli Soomaalinimo u taagan haddii la heli karo difaacayso.
Heedha Soomaalinimada ay nimankan u taagan yihiin, Farmaajo ku-xumayn baa meesha joogtee, xaggay jirtaa?
In Farmaajo lagu xumeeyaa Soomaalinimo ah, sababtoo ah Soomaalinimadii buu god la galay, si ula ordahayey.
Maxaa Igu celi, Farmaajo.
Wuxuu ula galay Wuxuu ula galay Afawarqi. Soomaalinimada Afawarqi loola galay ma aha Soomaalinimo. Marka haddii xitaa lagu xumaynayo Farmaajo, waa Soomaalinimo, sababtoo ah ilaa uu Farmaajo dib ugu soo noqdo ummadda Soomaaliyeed oo uu Soomaali wax weydiiyo oo uu ka kaaftoomo Abiy iyo Afawarqi, ilaa uu ka kaaftoomo, dan Soomaaliyeed ma wado.
Marka wax kastoo isaga lagu xumaynayo wax Soomaalinimada lagu dhisahayo, taa xaqiiq wey.
Marka waxaad Waa Soomaalinimada. Waa saa u aaminsan tahay.
Taa xaqiiq wey, haa.
Waa ka gudbaynaa.
Doorashadana dhinac baan kaga jiraa hadee.
Waa mahadsan tahay.
Meesha waxaan laysu turi maayo, in badan waa la kala xanaaqi.
Ii kaada, Ii kaada hadda meesha waa Rag xininya diriraya unba meesha maaragtay iskula galgalanaye.
Laakiin yaan lasii kala fogaanin. Maya, meesha unbaa la rabaa.
Waxay qadiyadii iyo ummadii iyo dadkii la xaqiray ay usoo kordhinayso meesha ma jirta, soo maa rag un xininya diriraya.
Loogamaba baahnaba, loogamaba baahnaba wax inay soo kordhiso oo Cabdikariin uu wax ku helo, loogamaba baahnaba.
Waayo, waa mahadsan tahay. Xukuumadda hadda maanta joogta.
Sababta Cabdikariin waa anigoo kale. Aniga maanta magaca iyo sumcadda Soomaaliyeed yaa iiga fiican mood iyo noolba wixii adduunya ku siman. Wax kasta oo adduunyo ku siman.
War Maxamed Xuseen Rooble maalintuu yimid ee uu Farmaajo magacaabay ee uu joogay isaga Farmaajo heshiiska ahayn, muxuu go'aankan uga noqon waayey intuu maanta isdirirsan yihiin uu ka noqon?
Dee waa sax, markii laga noqdaba haleela, markii la helaba caana macaan.
Macaana macaana say ku caana macaan tahay? Hadda waa laysayaa, rag bay isficilshanayaan.
Dee ficilshigaas waa wax loo baahan yahay, soo maaha? Wax badan baa lagu hagaajinayaa, wax badan oo hadlaysnaa yaa lagu hagaajinaya. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaye, xukuumadda hadda maanta joogtay wasiirada isbedelaa dhacay, wasiiro badan oo xilligii miiska fadhiyey go'aankaa khaldan la qaadanayay baa daaqada ka baxay. Ra-iisul wasaarihi laftiisii baa mar dambe daaqada ka baxay. Ra-iisul wasaare cusub aan xilligii joogin baa hadda jooga. Wasiirada meeqa ka joogtaad is leedahay kuwii go'aankaa gaadhay?
Waxba hadday rabaan yaysan ka joogin ama ha wada joogaan, waa kurka uun muhiimaddu.
Muhiimaddu ha ahaatee, laakiin wasiiradii maalintaa go'aanka qaatay iyaga laftooda Muhiimad bay leeyihiin.
way joogaan intooda badnayd. 80% way joogaan. Dee maya, wasiiradanu mushaarkooda ilaashanayaan, waa calooshooda shaqaystayaal.
Mushaarkooda
Hal wasiira oo Soomaalinimo ku dhimanaya, fiiri, hal wasiira Hahe, hal wasiira oo Soomaalinimo ku dhimanayaan ku eri oo aaminsan inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaciisa u dhinto, qalla maa yuujad.
War hal gabadh baa ku jirta, gabadhiina waa kii dagaalantay,
Waa mid haddii la helo ama labo. Nin waliba wuxuu ilaashanaya bariiskiisii, hebel waa wasiir, intaa unbuu rabaa. Nin Soomaalinimo difaacahaya maantana meesha ay ku jirto ma yaqaanaan. Marka maalin walba dabayshu meeshay u socotay yay raacaan. Shalay dabayshu meeshay u socotay raaceenoo gacantay wada taageen. Waxaa diiday baa lagu yidhi gabadhii ahayd Maryan Qaasim iyo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree iyo Juxa iyo muxuu ahaa
Iyo Xoosh, Xoosh waa maqnaa.
Cabdiraxmaan Xoosh, muxuu ahaa?
Xoosh Jibriil.
Xoosh Jibriil.
Waa maqnaa baa.
Ha, waa maqnaa kaasu. Saddexdaa wasiir baa diiday. Omaarna muxuu yidhi? Waa arkahay.
Ya.
Omar waa arkahay.
Waa kuwii ka aamusa ka mid ah. Waayo, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaad leedahay marka oo fariin u diraysaa?
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 7 sano kadib haddii la qaado xitaa waa ku hambalaynaya, sababtoo ah in qabkii Soomaalinimada dib usoo noqday, Maxamed Xuseen Rooble soo celiyo iyo hankii iyo haybaddii Soomaalinimada. Waxaan leenahay qabkaasaan taageersannahay.
Qabku waa war qabkii Farmaajo soo celiyey, maxaa Xuseen Rooble soo celinine?
Maya.
Baash ninkaan ka siinayna.
Ninba sibuu u yaqaanaaye, anigu qabka uu soo celiyey Maxamed Xuseen Rooble.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu soo istaagay podium inoo sheegay inuu qabkii Soomaalinimada soo celiyey.
Waa runta, waa kii haddana askarta Itoobiyaanka kii uu sujuudayay soo isaga ma ahayn?
Laakiin Rooble inooma sheegin. Askarta markee?
Askartii taallada looga dhisay Addis Ababa, taasaa qabka ahayd, soo ma? Markuu taallada askartii ku dhimatay dagaalkii 77 maalinkii dhigaya, waa wax duuban hadda, wax ka warwareegi karti, wax laga leexleexan kara ma aha.
Waayahay daawadayaal, intaas
Intuu ubax weyn soo qaaday, dhigay, maxaan ku derbiga madaxa ku dhufsaday.
Ya.
Derbigii uu dhigayay bahasha.
Iyo madaxa ku dhuftay.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.